Isbedelaa dalka ka socda, isbedeladaasi waxay horseedi doonaan in reer Xareed, reer Xareedkii la yaqaanay uu noqdo. War xisbigii Kulmiye gabalkiisii wuu si dhacaan u malaynayaa, xisbigaa ladiesina haysta ee Waddani aanu raacno. 210 qof maanta reer Xareed maxay ka yihiin ama maxay ka haystaan? Waxay ka haystaan laba qof. Waxaan abaabuli doonaa, insha Allahu tacaala, maalmaha soo socda shir dhalinyaradu ay isku wada iman doonto. Siyaasiga gobolka leedhgareeya reer Xareed unbuu ahaan jiray, ka waxa gohajaa reer Xareed unbuu ahaan jiray. Maantana waxaan u malaynayaa siyaasi ma jira. Ciddii xukuumadda inoo matelaysay inoo joogtay wayna gabeen. Xisbiga Waddanna waxaan leeyahay, kolley waxaan u malaynayaa dee gobolkan cidna kuma lihid baan u malaynayaa. Haddii sanadkii hore lagu hagraray, dib lagu hagrar maayo. Annagaa kuu kaambeyn garaynana. Aniyahow, dhib badan baa jirta. Dhibtaa jirta ama mashaakilkaa jira wuxuu ku salaysan yahay waa beeshii reer Xareed saami qaybsigii lagu lahaa maxay gobolka Gabiley ama magaalo ganacsiyeedkii magaalada Tog Wajaale reer Xareed kamay helin. Taasina waxaa sabab u ah isqaqabsi ka jira dhexdeena ama siyaasad xumada inagu haysa, maxay ahayday, nimanka leaderska ee hoggaanka inoo ah siyaasadda ee ku jira xisbiga talada haya. Marka the last 2 monthskii u dambeeyey waxaan soo sameeyey research. Waxaan ka bilaabay gobolka Gabiley, waxaanan kusoo dhameeyey magaalo ganacsiyaadka ama degma ganacsiyaadka magaalada Tog Wajaale. Researchka waxaa iga soo baxay ilaa 70 institution baan research kusoo sameeyey. 70-ka institution, institution kasta waxaa ka shaqeeya shaqaalaha hoose marka laga yimaado inta boardka waa saddex saddex. Marka 70 lagu dhufo waa 210 qof. 210 qof maanta reer Xareed maxay ka yihiin ama maxay ka haystaan? Waxay ka haystaan laba qof, laba qof oo ah isku duwe wasaaradeed. Mid waa isku duwaha wasaaradda biyahaan u malaynaya, ka kale adhowna ma garanay. Adu waa laba maqaar saara un. Markaa waxaan leeyahay beelweyntii, maxay ahayd, reer Xareed, weliba ciddaan la hadlaya maanta odayna maaha, caaqilna maaha, sheekhna maaha. Ciddaan la hadlaya waa dhalinyarta waxbaratay ee mutacalimiinta. War waxaan leeyahay, intaad hurdada ka kacdiin, dadkeenii aan wax u qabanno, aan u talinno, aan dhaqaaqno, jiifka aan ka kacno. Waxaa jira waxyaalaha kale ilaa imika intaan ogahay dee shaqaale hoosaad dowladda cid kastaa way leedahay, waa lagu wada jira. Maca shaqaale hoosaadkii baan ku yarnahay. Marka maanta waxaa ii muuqatuun inaanu marti ka nahay gobolkii Gabiley iyo degme ganacsiyaadkii magaalada Tog Wajaale. Marka hadalka haddaan siiyo kala saafsaafo, cidba cid bay ku yar tirinaysaa. Xukuumadda cid baa inagu mateshaa, amba fulin ha noqoto, amba xildhibaan ha noqoto, amba hoggaanka dhaqanka ugu sarreeya ha noqoto. Ciddii xukuumadda inoo matelaysay inoo joogtay wayna gabeen. Haddaba haddayna gabeen, inagoon caayeyn, maxaa inoo tala ah? Aniga fikir ahaanteeda amba ra'yigan caamka ka soo ururiya dhalinyarta, waxay yidhaahdeen waxaa inoo talaa meeshii fiican baynu tegaynaa. Kolley dabeel fiicanna iminka way socotaa, isbedelaa dalka ka socda. Isbedeladaasi waxay horseedi doonaan in reer Xareed, reer Xareedkii la yaqaanay uu noqdo. Aasiyaan reer Xareed waxaa loo yaqaanay iyagoo gobolkan Gabiley iyo eriyadan waxaan ku xeeranba ilaa min Itoobiya marka laga gaadho reer Xareed wax la weydiin jiray. Siyaasiga gobolka leedhgaraya reer Xareed unbuu ahaan jiray, ka waxa gohajaa reer Xareed unbuu ahaan jiray. Maantana waxaan u malaynayaa siyaasi ma jiro. Maanta waxay la tahay inay maanta aan marti ku nahay gobolkii Gabiley, Wajaale sidaa kadaalik. Daniyo caqliga saliimkii wuxuu sheegayaa amba tilmaamayaa, war intaynaan isku wada dhicdhicina hadhow tole mid walba la odhanun war maxaa kugu dhacay, maxaa kugu dhacay, war aan tashanno oo meel fiican ubadkeenii ama generationkii inaga dambeeyey aan u meel danno. Waxaan nin baa wuxuu yar weydiiyey masale, wuxuu igu yidhi, waniyo shacab baryahan iyo baryahan xaafadiinii maxaa ku dhacay? Markaasaan ku maxaa dhacayoo xil kastoo la magacaabo ama gobolkii Gabiley laga magacaabo ama magaalo ganacsiyeedkii Tog Wajaale laga magacaabo kuma jirtiin. Waxaan ku idhi, waniyo malaha daruurteedii baan curanoo markay curato waad arki doontiin. Marka imika waxaan leeyahay daruurteeni way curatay. Waxaan u maleynayaa kolley dee xisbiyo badan baa jira, asxaab badan baa jirta, maalmahan u dambeysay waad arkayseen. Marka waniyo xisbigii Kulmiye ahaa mar haddaynu ku qadnay, waxba inaan ka qarine, Muuse waa madaxweynaheenii, laakiin haddaynu ku qadnay xisbigii Kulmiye, dee xisbi aynan ku qadayn baanu haynaa. Xisbigaa ma tagnaa dhallinyaroy? Xisbigaasina wuxuu noqon doonaa umaan u malaynayaa kaa ummaddu iminka maanta wada doonayso, waa xisbigaa Waddani. Marka dhallinyarta reer Xareed ee aqoonta leh, gudo iyo dibad, cuqaal, waxgarad, waxaan leeyahay war ummaddii haddaad u talin weydeen, annagaa talinay, nagu daba baydha. Caqli aan inin noqono, aqoon aan inin noqono, annagana raaca. Aabbayaashay baa tihiin, adeeradii baa tihiin.
Kan siyaasiga waa adeerkay, kan caaqilkii waa adeerkay, kan kale xildhibaankii waa adeerkay. Inima caayano, laakiin haddaynan waxba noo keenayn, wax isbeddela haddaadan noo keenayn, de annaga nara annagaa isbeddel kuu haynee. Xisbigaa Waddani maanta ladiisii baa socota oo ininkaa arkaya tartanka loogu wada jiro. Marka waxaan odhan lahaa, war xisbigii Kulmiye gabalkiisii wuu si dhacaan u malaynayaa, xisbigaa ladiisina haysta ee Waddani aanu raacno. Qabiilna yanan ku raacin xisbiga Kulmiye, kaana qabiil kuma raacayna. Waxaynu ku raacana un maxay? Aqoon, karti iyo dadaal aan leenahay waxbuu qaban karaayo. Waxaa tabanayseen kaasaa wax ka bedeli karaa. Mar haddaan is leenahay markaa mar xisbigaa Waddani baa maanta waxay naga bedeli karaa. Kolley waxaan abaabuli doonaa insha Allahu tacaala maalmaha soo socda shir dhalinyaradu ay isku wada iman doonto. Halkanaan ka cilaamin doonaa maalmaha soo socda biidni Illahi tacaala. Markaa dhalinyarada cid walba, ka tuulo jooga tuulada nugu teganaa, ka gobol jooga gobolka nugu teganaa, ka magaalo jooga magaalada nugu teganaa, mid kastaaba halkuu jooga nugu gaadhsiinana. Waxaan doonaynaa, war waxaanaynu wadnaayo nala qaado, dabayshan caafimaadka qabtee socota aan raacno. Xisbiga Waddanna waxaan leeyahay, kolley waxaan u malaynayaa dee gobolkan cidna kuma lihid baan u malaynayaa. Haddii sanadkii hore lagu hagraday, dib lagu hagramaayo. Annagaa kuu campaign garaynana, guri walba kuu qaraacana, without condition, shuruudna kugu xidhi mayno. Lacag keen ku odhan mayno, wax keen ku odhan mayno. Anaa mushaarkaan qaato, ha yaraada ha badnaado, taasaan kugu campaign garaynayaa. Musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Cirna waxaan leeyahay, gobolkan sidaad sheegtay tiri gobolnimaan ku magacaabayaa gobolkan Gabiley, gobolnimadiisii adigaa lagaa doonaya insha Allahu tacaala. Waxaana naga ballanaa, anigoo ku hadlaya magaca guud ee gobolka, gaar ahaan xaafaddan ka soo jeedo ee beelweynta Reer Xareed, in codkii Reer Xareed doorkaasi uu naga diyaar yahay. Waanu ku siinanaa 100%, waan kugu soo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala. Khayr badan baan idin rajayn doonaa biidni illahi tacaala.